Kurid. Waraa yarawka kirid kirid. Yarawka yarawka kirid. Yarawkan dun dun. Ante. Alla ka dhalli. Waraa yarawkan dukurid. Bekale bekale kirid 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 kirid. Lala lala. Apa julai? Kirid kirid. Ayo ayo. Walle bille rik rik dali rik rik dali. Kirid kirid. Babi babi. Wow. Wow. Wow wow. Kirid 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 kirid. Lala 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 kisagati kisagati. Kisagati. Kanga gaday motor. Motor anta anta back inja ay koran.
Waxaan filayaa, daawadayaal, inaad si wacan uga bogoteen. Waa ciidamada maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta ay si toosa isku fara saareen kooxihii khawaarijta ah. Meeshaad arkaysaan ee dagaalka nooca ee uu ka socdo, wiilka uu leeyahay ku ridbay kaamka uu leeyahay, waa degmada Xudur. Saldhiggii ugu weynaa maanta abid ee khawaarijka ayay ka qabsadeen ciidamada Koonfur Galbeed. Runtii waxaana ka dhacay meesha dagaal aan waxba la isku reebanin oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday, si weynna birta la iskaga aslay. Si ay noqotoba, ciidamada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayay guusha raacday. Kooxihii khawaarijta ahaa oo haddii lagu yaqaan ayaga inay soo dhuumaaleystaan oo maaragtay dagaalka foolka fool aan ku fiicneen, cagta ayaa si toosa loo mariyay. Waad arkaysaa baan filaya. Waxaa la isla jibaaxayaa duur meeshan oo hawd baa la isla jibaaxayaa. Waad arkaysaa baan filaya weliba wiilasha geesiyaasha ee shafka u dhiganaya xabadda. Si weyn bayna runtii yay guul uga soo hoyeen. Waxaan leeyahay Cabdicasiis Lafta Gareenow, meeshaa waad ku guulaysatay. Saad ogadeenba, maalmihii u dambeeyey Cabdicasiis wuxuu ka cabaaday kooxaha khawaarijta oo uu lahaa iridda guriga ii fadhiyaan, waxa i waardeeyena waa ayaga. Waxaan ogeyn magaalada Baydhabo dukaan ku yaala sandaqad ku taalla oysa canshuur ka qaadin nimanka inaysan jirin gebi ahaanba. Muqdishoba inay saata dabcan waan ognahay, laakiin Muqdisho waa magaalo weyn oo caasimada lasu soo dhexdhuuman kara, laakiin tan waa wax yar oo 50 askari ay ku filan tahay. Isil ayadoo sidaa tahay yaa waxaan ogeyn inay maalin walba dadka shacabka ay baad ka qaadayeen. Hooyooyinka cabaad ayaan ogeen ee caanaha jidadka ku gato oo habeenkii markay guriga lasoo waxaa la lahaa maanta meesaa galaas oo caanaad gaday, iska soo dhiib sakawaadkii. Waan la socoteen baan filaya. Iyo cabaadka bulshada maalmihii ugu dambeeyeyba kasoo yeeraya ee ku aadanaa kooxaha khawaarijta dhibka ay ku hayaan dadka reer Koonfur Galbeed, iyadoo maamul goboleeda gebi ahaanba ay wada haystaan. Oon ognahay hadda Jubbaland oo kale inaysan waxba gacan ugu jirin oo Axmed hal magaalo oon ugu joogo, laakiin still inta kale ayaga canshuurta ka qaataan baa ku filan. Laakiin Koonfur Galbeed waxay taa dheereed intii ay joogeen mooyaane, intii hataa maamulka uu joogay bay si toosa canshuurta uga qaadayeen. Laakiinse maanta guul lama iloowaan ah oo taariikh gashay soo hoyiyeen ciidamada geesiyaasha ah ee reer Koonfur Galbeed. Si weynna way u baxsadeen nimankii xagjirka ee khawaarijta. Saldhigga runta ay ka qabsadeenna wuxuu ahaa saldhig muhiim ayaga u ah. Wuxuu ahaa saldhig ciidamada ay ku tababarayeen, sanad military oo ku filan ay u taalay. Si weyn baan cagta loo mariyey. Ciidamadana waxaan ku boorinayaa inaysan howlgalkan aysan joojinin, si weyn nimankan ay u baxsadaan. Nimankan runtii waa niman kili jilacsan wey. Lama arag meel intay ciidamada qaranka iskaga hor imaadeen ee ku dagaalamaan, lama arag. Dhuumashaal iyo wax intay ku imaadaan ay wax ku arbushaan mooyaane, dagaalka foolka foolo ee galaan taariikhba laguma hayo Soomaaliya gudaheeda. Si weyn bayna runtii ii taabatay sida maanta raggan guusha taariikhiga ay u soo hoyiyeen. Saas daraaddeed waxaan leenahay garabkiinaan taagannahay, mar walbana idinla jirnaa, meel walbood joogtaan iyo meel saacad kastoo ku sugan tihiin. Dadka reer Koonfur Galbeedna waxaan leenahay ciidamadiina si weyn u taageero, si weyn ciidamadiina u taageero, garab istaago, u muujiya kalgacayl, u muujiya wadaniyad, waxay idinkaga baahdaana siiyo. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, waad mahadsan tahay, howlgalkana ka cajisin. Gurguurta asagaa lagu haaday, Xasan Gurguurta asagaa lagu haaday iman. Waan ognahay waxa ka jira maanta dalka, laakiinse waxaan ku leenahay inta ba horta adiga aad ku magacaaban tahay ee gacanta aad ku haysa reer Koonfur Galbeeda si weyn amnigooda u xaqiiji. Waa runtii mas-uuliyad adig ku saaran, dadkan adaa u dhaaratay. Sidaad maanta aad samayso ku soco jidka asaga. Waxaan leenahay madaxweyne, ha ka leexanin. Dhanka kale, wixii lagu qabto dagaalku waxba yaan maxkamad iyo howlaha lala sugin.
Si toosa shacabka hortooda ha loogu biray sife ay loogu quus qaato haddaba oo ku bira nimankan aan loo arag. Waxaan leenahay dadka kooxaha khawaarijta ku jiro, weli waan ognahay inay Soomaaliya oo dhan ka wada jirto, laakiin haddana reer Koonfur Galbeed baa lagu tuhmaa, reer Koonfur Galbeed ayaa lagu tuhmaa. Dadkiina iyo dowladdiina soo raaca, ka soo baxa waxan ka soo baxa, waxaad ka faa'iidaysaan male. Beerihiinna iska qoto, dad nabadgelya awal hore bay hedeen. Runtii waxaan qoorta idin gelin wax la yaab leh wey, kaga soo baxa waxan. Ciidamada geesiyaasheena waxaan leeyahay tanoo kale waa inaad mar walba dhigtaan oo cashir nimankaan dhigtaan dhexda ka garaacdaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka shargaraya, meel fogna gaarsiiyo. Wixii waroo ka soo kordha halkaana waa idinla socodsiin doonaa. Waadna mahadsantihiin.